Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo dalkaasi Jabuuti kaga qayb galay shir loogu magacdaray shirka aragti wadaagga Soomaalida ee dabaysha isbeddelka Geeska Afrika uu soo qabanqaabiyey Maxadka Heritage ayaa telefishinka Saab ugu warbixiyey shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay iyo dhaliilo kala duwan oo loo soo jeediyey xubnihii reer Somaliland ee shirkaasi ka qayb galay, sababta keentay in ergooyinku kala bataan iyo in shir noocan oo kale uu ka dhici karo gudaha Somaliland. Isagoo ka jawaabaya arrimahani wuxuu yidhi:
Waxaana la isugu yimi in laga hadlo, la falanqeeyo isbeddelka ka dhacaya Geeska Afrika, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya iyo qaarad Somaliland, wixii kale ay khuseysay Jabuuti, inta oo dhanba in laga hadlo. Weliba isbeddelkan ka dhacay Ethiopia ayaa saameyn badan ku leeyahay, maxaan ku idhaha, dalka dalalka. Marka taasaa laga hadlayay. Markii hore looguma talagelin in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladu ay ku koobnaadaan. Kumanay koobnayn oo waxyaabihii kalena waa laga hadlay, laakiin arrinkan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markii dambe soo baxay oo xiise badan yeeshay, dadkuna doonayeen inay aad uga hadlaan. Markii aan kacay aan arrinkaa shaaciyey, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Somaliland aanu kala nahay, tiraduna aanay annaga anaan ku qanacsanayn dee inta joogta. Jawaabtu waxay noqotay institute-ka kaa Heritage ee abaabulay shirkii fagaarihii ayaa waxay ku jawaabeen: annagu waxaanu qoraal iyo hadalba malaha, waxay yidhahaan waanu casuumnay wasiirka daakhiliga ee Somaliland inuu yimaado, waxaanu casuumnay wasiirka daakhiliga ee Somaliland, waxaanu casuumnay Baashi, ninka ambassadorka ee Kenya jooga, marka officials baanu casuumnay bay yidhaaheen. Bulxanow may jawaabin, manay iman. Khaladkana annagu ma lihin, annagaa istiray, aqoon-yahan baanu nahay. Aqoon-yahankuna meel aqoon-yahan isugu yimi uu wax ka hadlayo dee waa inuu tagaa, waa waajib weeye inuu tagaa, inuu afkaartiisa dhiibto. Caqli iyo cilmi baa laysula imanaya. Meeluu la fadhiyo la yuuraroo cabasho kuma jirto xisaabta. Wax allaaliyaala waxaan cuqdad ka qabnaana Somaliland ma jirto. Dal xorriyadaanu joognaa, democracy aanu joognaa. Qofku wuxuu doonuu falanqeyn karaa, ka hadli karaa. Marka xor bay u yihiin waxay yidhaahaan. Marka runtii way sahlan tahay qof dibadda ka fadhiya oo aan shirkiina joogin waxa uu ka yidhaa dee gurigiisa wuxuu doonaha ka yidhaa.
Ugu dambeyntii, ma dhici karaa in shir noocan oo kale uu ka dhaco magaalada Hargeysa ama Somaliland?
Waa dhici karaa. Waxa weeye, maxaan ku idhaa, waxaynu samayn karno waa badanaana lacagta wax bixiyey inta badan dowladda Jabuuti iyana qayb bay bixisay, hay'adeenna internationalku Dahabshiilna ka mid yahay waa bixiyeen lacagta. Haddii aynu ula tagno inuu wax hagaajisano, waxaan u malaynayaa inay iyaguba bixin lahaayeen haddii aynu weydiisano. Laakiin la fadhigaa mushkilada Somaliland 27 sano ayaynu doonaynay ictiraaf. Inta badan hawl adagi waynu hortaagnay iyo ma garanaysaa gidaar dheer, laakiin innana waynu isqabnay baan anu qabaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.